Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad qaranka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharax madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyaha baarlamaanka, musharaxa xisbiga UCID, madaxda qaranka, madaxda heer gobol, madaxda heer degmooyin, salaadi ee aynu maanta ku furayno iskuulladeennan waaweyne qaaliga ah Ilaahay inoo suurto geliyey baynu u mahadnaqaynaa. Ilaaha shacbigeennii oo dhan iyo xukuumaddeennii iyo xisbiyadeennii iyo mucaaradkeennii iyo muxaafidkeennii oo mid ah oo isku dan ah oo isku dad ah oo ehelnimo iyo qarannimo iyo walaalnimo iyo waxwadaqabad isugu markhaati furo meel ku wada jooga, taana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waana waxaynu ummadaha kale kaga duwannahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoo sii siyaadiyo oo uu inoo sii kobciyo. Intaa kadib, runtii madashan hadalkeedii waa la yidhi, waynuna soo koobaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo, annagoo in doora soo wadnay oo dan iyo duco waxa weeyaan ka wada shiraynay oo ka wada shaxaynay, in maanta iyadoo dhammaystiran aan ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan runtii Ilaahay ugu mahad celinaya. Waxaan kale oo si gaara ugu mahad celinayaa dan iyo duco iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inay suurowdo oo sidan oo kale noqotay maanta aynu joogno halkani. Iyagana waan ugu mahad celinaya. Waxaana leeyahay marka koowaad jasaakum Allahu khayran, marka labaadna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaana tihiin tusaale qiimo badan oo qurux badan oo qaranka Somaliland iyo degmooyinka iyo gobollada kale tusaale u ah oo ay ku dayan doonaan. Annaguna haddaan nahay wasaaradda waxbarashada aanu ku dhiiri gelin doonno oo aanu qaadan doonno insha Allah bidnillahi kariim. Iskuulka noocan oo kale ahi waa mid uu qarankeennu runtii u baahan yahay iyo dalkeennu iyo dadkeedu. Maxaa yeelay gobolka Saaxil oo kale markaynu eegno wuxuu ka mid yahay gobollada aynu degan nahay reer guuraaga ah. Weliba waa gobol cimiladiisu kulushahay oo marra laga guuro laga tago, marra lagu soo noqdo, oo ardaydu aanay saldhigin. Dhammaanba dhulka geediga iyo ay ku jiraan in la guuraana waxay kaliftaa inaanay ka hana qaadin waxbarashadu. Maanta waxaan qirayaa inay noqon doonto madal Somaliland oo dhan waxbarashadeeda qayb weyn ka qaadata, Saaxilna ka korisa oo ka daweysa waxa weeyaan dabeecaddaa jirtay ee waxa weeyaan ina kaliftay intii aynu jirrayba inaanay waxbarashadeenu saldhigin. Sidaa daraaddeed iskuulkan muhiimad gaara buu leeyahay. Saaxil oo keliya ma leh, qarankeenu oo dhan buu leeyahay. Ilaahayna wuuna gaarsiin doonaa gobollada kale oo dhan inaynu ka suurto gelinno. Waxa weeyaan iskuulla boodhana waa kuwa keliya ee waxbarashadeennu ay ku hana qaadi karto. Runtii waxa weeye mudane madaxweyne, waxbarashadu sidii aqoon-yahankii hore ay ka sheekeeyeen, adiguna aad og tahay, inta halkan fadhidaana garanayso, Ilaahayna wuu ammaanay oo waxa weeyaan aqoontu waa waxa keliya ee aadamaha wax ka dhigi kara. Ilaahay wuxuu inooga bilaabay nabigeenni calayhi salaatu wasalaam, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Wuxuu inoo sheegay in aqoontu tahay waxa koowaad oo qofku uu ku dhismayo. Nebiga waxaa ka mid ahaa xadiisyadiisii idlubu lcilma walow bisiin. Berigii Shiinuhu intaa uu jiro wax gaadiidiina aanay jirin in laynoo diro inaynu scholarship u tagno halkaa. Waxa weeyaan aqoontu wax laga sheekayn karo ma aha, hadday maadi tahay hadday diini tahay, oo waxa aadamuhu uu ku kala hormaray ee heer ku gaadho. Waxaan leeyahay waad ku guulaysatay adiguna himiladaadii iyo hankaagii ahaa in aqoonta kor loo qaado, adiga iyo inta rakaabkaagiiba ah. Maxaa yeelay waxa weeyaan saddex iskuul sare ayaa ka jiray gobolka Saaxil maalintii aad hoggaanka qabatay, maantana waa labadan marka lagu daro waa 12 iskuul oo sare weeye. Waxa weeyaan taasi afar jeer bay labalaabantay. Horumarka dalku sidaasuu afar jeer u labalaabmay baan odhan karaayo. Madashii hore maalintii hore jaamacaddii Hargeysana kelmad baan idhi, waxaa li qaranku wuxuu had iyo jeer qaran waliba u tallaabsadaa sida madaxweynuhiisu uu u tallaabsado. Runtii waana sax sidaas. Ardaydeenu maanta waxay maraysaa waxaweye jaamacadaha ilaa 32,000 oo arday baa ku jira, dugsiyada hoose dhexe 230,000 oo arday baa ku jira, dugsiyada sare ilaa 54,000 oo baa ku jira.
Ilaa 316,000 oo arday baynu qiyaastii maraynaa. Aqoonteennu markaa inaynu kor u soo kacno, meel wanaagsan aynu marayno, oo sidaynu ku tayeyn lahayn ee haddaba ku kala bedeli lahayn ee farsamadii ku samayn lahayn, midhihii waynu goosanno, waynu joognaaye, inaynu tayadii iyo macnihii waxbarashadu lahayd u dhammaystiro ayaynu maanta joognaa oo taladeennu ay wada tahay. Haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, dugsigani wuxuu ka mid yahay annaga iskuullada iyaduu ka mid yahay. Already waana lagu soo wareejiyey oo waxa weeyaan waa ka mid iskuullada dowladda ayuu iskuulkani ka mid yahay. Dan iyo Duco aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wax alla wixii aanu kaga qayb qaadan karro ayaa waxna waanu qoodaynay oo waa qoran yihiin oo waanu isla ogeyn. Wixii noo harayna wax alla waxaanu kaga qayb qaadanayno waanu kaga qayb qaadanayno. Maxaa yeelay annagu cid kastoona caawisay, hadday Dan iyo Duco tahay iyo hadday dowladda tahay iyo hadday hay'ada tahay iyo hadday cid kasta tahay, waxaan qabaa dee wasaaradda waxbarashada caawisay oo wax u qabatay. Wasaaradda waxbarashada caawisay wax u qabatay.